Wallaahi waa arrin xanuun badan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa u wixii waddanka soo koraya waaye oo waddanka maxay ahayd difaaci lahaa. Waxaan maxay ahayd cabanayaa dowladda Soomaaliyeed inay wax ka qabato, ay noo gurmato, garabna siiso oo cadaalad la soo saaro. Falkan haddaan waxba laga qabin waa isku soo laablaabanaysaa, dhibaato badanay leedahay. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wallaahi aad baan u danqanayaa. Xalay iyo shalay iyo maanta aad maxay ahayd damiirkayga u kacsan yahay. Waxaa u baahan cadaalad in la soo saaro oo la maxay tahay la cadaaladeeyo. Waa gabar walaasheena, haddii maanta waxba aanan ka qaban, wax biri maxay tahay wax ka qaban kara ma laha.
Damiirkeena iyo shucuurteena markaa inaan muujino damacnay, waxaa nagula soo dalbaday askar, wayna dileen, wayna jirdileen, wayna laayeen, xabaday nagu rideen, wax walba silac, waana dileen, waana dileen askartii waana dileen, haddana waana xiran, gabdhahana naga xiran. Markaa meesha hor istaagnay oon shucuurteena muujin rabnay oo mudaaharaadaynay, way naga hor istaageen, mudaharaadku way naga hor istaageen. Cadaaladaan rabnaa, Xamdi cadaaladay rabtaa. Gabdhihii bistooladaa lagu garaacay, nin oo mas'uula gabadha inta qabtay oo baabuurka lugtiisa ku dhuftay ayadoo wiifaysa, ma fahantay, oo laamiga ku dhex qaawiyey. Cadaaladaan rabnaa, cadaalad, cadaalad.
Haddii la banaanbaxaayo la leeyahay wax banaanbixi kara haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dareemayaa Xamdi inaysan cadaalad haysanin. Xabsiga kii la geeyey oo la soo xiran in xabsiga laga soo daayey. Marka waxaan ka cabanayaa in maxay tahay Xamdi ay cadaalad hesha u baahanahay. Dadka shacabka soo baxay waxaa loo diidan yahay inay bannaan baxaan. Xaq ma ahan, damiirkeenna mana siinaayo. Waddan shisheeye ma joogno, dhulkayga hooyaan joogaa. Waxaa u baahanaha gabadhaas walaashay inay cadaalad ay hesho. Ma ahan inay cadaalad darro ay hesho. Ma ahan in xaqeeda lagu tunto. Maanta taliyo walba wuu soo baxa, taliyaba taliyo uu wacaa. Jidka hala xiro, meel heblaayo soo socdaan hal istaajiyo. Saas xaq ma ahan.
Waxaa ka dhacday Xamar in gabar Xamdi la dhaho oo iskuulley ah oo sanadkan waxbarashada ka mid ahayd, ayadana si arxan darro rag Soomaaliyeed niman isku tilmaamaayo. Runtii magaca ragga waa laga wada siman yahay, balse raggu isku damiir iyo isku damqasho iyo isku dhiig maahan. Gabar wayna la dhalatay, waan dhalnay, waan dhali doonnaa, waa hooyooyinkeen, waa habaryaasheen, waa waalidkeen. Marka in intii la kufsado haddana si silac iyo arxan darro loo dilo waa nasiib darro. Dhanka dowladda ilaamaha amniga waxaan ugu baaqayaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka cadaaladda dalka, guddoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha booliska ee dalka Jenaraal Xijaar in ay laamaha amniga ka shaqeeyaan sidii gabartan dadkii falka ka dambeeyey ee cadaaladda u horkeeni lahaayeen.
Geeyey dadkii ii sheeg xabsiga geeyana ee la soo deeyey, sida aan maqaalka aan ku maqalnay garsoor Cabdiraxmaan Yuuro xabsiga uu ka soo deystay dadka oo waarid ku ahay lama qabato. Cadaaladaan rabnaa. Waa soo bannaan baxnay, laamigaa nagula jiiday, gabdhaheennu waa la xiray, saldhigga waa biyay ku xiran yihiin, gabdhihii kale waa la jiiday. Saasaa u wada naalnaa. Xaqa ii sheeg maxaa la dhahaa ma daboolno. Maxaan ma xanaaqsan oo shucuurteena ka malahan wax noo ii sheeg noo dabqanayo malahan. Annagaa gabdho eh, annagaa ii sheeg maxaa la dhahaa aan xanuujinaysaa dhibaatada meesha taala. Wixii xanuunkan waxaa dareemi karo hooyadii wax dhashay. Nimanka arxan la'aanta iyo ii sheeg dhibka Xamdi u geystana xabsiga waa laga sii daayey, mana aysan joogaan way xiran yihiin ayaa nagula qanciyey. Wax xiranna ma lahan. Lix qofood ayaa ahayn waxa dhibka geystay iyo labadii gabdhood oo shirqoolka ka dambeysay. Labadii gabdhoodna
Iyo shucuurteena marka inaan muujino damacnay, waxaa nagula soo dalbaday askar, wayna dileen, wayna jirdileen, wayna laayeen, xabaday nagu rideen, wax walba silac, waana dileen, waana dileen askartii waana dileen, haddana waana xiran, gabdhahana naga xiran. Markaa meesha hor istaagnay oon shucuurteena muujin rabnay oo mudaaharaadaynay, way naga hor istaageen, mudaharaadku way naga hor istaageen. Cadaalada rabnaa, Xamdi cadaaladay rabtaa. Gabdhihii bistoolada lagu garaacay, nin oo mas-uula gabadha inta qabtay oo baabuurka lugtiisa ku dhuftay ayadoo wiifaysa, ma fahantay, oo laamii ku dhex qaawiyey. Cadaalada rabnaa, cadaalad, cadaalad.
Haddii la banaanbaxaayo la leeyahay wax banaanbixi kara haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dareemayaa Xamdi inaysan cadaalad haysanin.